Marka aan leenahay maqaasid shariica, waa ujeedooyinka shareecadu ay leedahay. Dawaabiduna waxaa weeye qawaaniinta hagaysa. Maqsad markaad tiraahdo, tusaale maxaan usoo qaadan karaa cadaaladda ama alcadlu, waa ujeedo ay shareecadu leedahay in la taxqiijiyo. Dawaabiddu maxay noqonaysaa? Qaanuunkii gaadhsiin lahaa jidkii, sidee lagu gaadhaa hadafkaas, see lagu ilaaliyaa. Markay shareecadu tiraahdo waxaan rabaa cadaalad, waxaa la leeyahay sida lagu gaadhaya waxaa weeyaan dhulmi. Qaanuun waxaa lasoo saari la yidhaahdo taxriimu dhulmi, waa daabit sharci ah oo ilaalinaya hadafka in la gaadho. Marka meeshii qeexista intaasaan ku bedelayaa. Maxay maqaasidda iyo dawaabidda shareecada oo wada socota say u saameyn karaan ama loogu xallin karaa wuxda wadaniya, see looga faa'iideysan karaa haddii ay shareecada hadafkeedu yahay cadaala, daabidkii ama qaanuunkii lagu ilaalinhayana uu yahay taxriimu dhulmi? Halkaa maxaa ka soo baxay? Ummaddii inay is aaminto. Cadaalad markii la helayaaba iskhilaafiba. Soomaaliya waxa burburiyey waa cadaaladdii oo maqan, soo maa? Islaamkii cadaaladdii buu u yeedhayaa, dawaabtii sharciga ahaana wuxuu joojinayaa wax kasta oo cadaaladda ka hor imaanaya. Idan si cad waxay uga qayb qaadatay midnimadii ummadda in la helo. Tusaalaha kale waxaa weeyaan midnimo. Maqaasidda shareecadu midnimo ayba rabtaaba, alwuxda. Waxaan malanaya waa qodobka hadda ugu baahi badan ummadda Soomaaliyeed in aada looga hadlo. Markaan daraasada waday baa waxaan arkay wuxdadu, midnimadu inooma islaamiyeysna, waa optional, waa khiyaari. Qofka Soomaaliga maskaxdiisa haddaad fiiriso, midnimo markii la yihahdo wuxuu la aaday siyaasadii, isticmaarkii, juqraafiyadii, in laisku biiri karo, la kala biiri karo. Inooma xiriirsana, inooma diiniyeysna. Waa masalada markaan fiiriyey Qur-aanka iyo axaadiista, ereyada ay isticmaaleen aad baad ula yaabaysaa. Hal aayad baa Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu, waa midnimadii, soo maaha? Waa lagu sii ta'kiidiyey walaa tafaraquu. Inta aayadood ee ka hadlaysa khilaafka iyo si Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Nabiga sala Allah alay slam waxaan la yaabay khilaafka siyaasiga ah ereyadu uu isticmaalay. Wuxuu yidhi idinkoo arrintiinu mid tahay, hadduu qof kale yimaado oo isku dayo waxa aad ku midaysantihiin, dabcan waa siyaasadda ama danta guud, qofka mas-uulka ah, muuna dhihin nabigu musaalaxa sameeya. Waan la yaabay, moogtahay, faqtuluuhu, dila. Haddana maxaa lasii daba dhigay? Kaa'ina man kaana, xataa Bani Haashim hadduu yahay. Hadda meel kaloo khilaafka waxaa la leeyahay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haykalkii waa dhisan yahay, laakiin dad baa iskhilaafay hoose. Markay tahay suldada sare, nabigu erey adag buu isticmaalay. Ijmaacaan fiiriyey, sagaal ijmaac markaan dul istaagay baan iska daayo. Marka Imaam Shaafici laga soo bilaabo, Asfahani, soowad ilaa Rashiid Rida, hadda inta waa ijmaac ummadda muslimiinta ah. Wuxda siyaasiya iyada, wuxda fikriya waa meesheeday taallaa, iyadu taa ka hadal male. Wuxda caqiida waa waajib de ummaddu hadday wada muslim tahay. Qodobka waxaan u dul istaagay, waxaan isiri maanta Soomaalida arma ugu baahi badan tahay qodobkaas.